بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimada inoo badbaadiyo. Maanta waxaa marti ii ah Naciimo Abwaan Qorane, oo ah qof gabar Soomaaliyeed oo macruuf ka ah ummadda dhexdeeda, ah public figure, islamarkaasna ah activist ama qof maaragtay u dhaqdhaqaaqa dowladnimada iyo xornimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, islamarkaasna ahayd qof ka tirsan dowladdii Soomaaliyeed ee hadda la bedelay. Nicima, soo dhawow.
Sheekh Cabdi Xise, waan dhowahay. Aad baanan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ayaad siisay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, sheekh.
Masha Allah. Nicima, marka koowaad, qofkaan ku aqoon oo Soomaaliya, Nicima waa tuma?
Dabcan hortu waa ujeedaayo weli taariikh badan oon dunida ku sameeyey ma jirto, weli waa daayarahay. Waxaan ise odhan lahaa Naciimo Qorane waa gabadh Soomaaliyeed oo gabya ah, una ololeysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dowlad xor ah oo dunida guudkeeda laga karaameeyo.
Masha Allah. Naciimo waa abwaanad, waa gabyaa, waa qof murtiila ah oo yani abwaanad ah. Ina Abwaan Qoranina waa lagu yidhaha. Qorana ma abwaan ba isaguna?
Ha.
Maasha Allah. Marka waa abwaan, abwaan dhalay. Maasha Allah, mabruuk. Waa hibe Ilaahay bixiyo, Ilaahay uga mahad celi. Qodobka labaad oo ii raaca waxa weeye, shaqo nooceeya ayaad u haysay dowladdii hadda la bedelay ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah?
Muddooyinkii ay Farmaajo xukuumaddiisu jirtay, dowladdiisu jirtay aan idhaahdo, waxaan ahaa shaqaale ka tirsan madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada. Waxaan ka ahaa agaasime waaxeed iyo acting.
Agaasime waaxeed?
Iyo acting xafiiska ah.
Maasha Allah. Marka waxaad ahayd qof madaxtooyada si official ah shaqaale uga ah. Ahe. Kow, waxaa baryahan dambe soo cusboonaaday weerar adiga kugu aadan, weerarkaasoo aan aragnay hadda baryahan stageyo kala duwan maraya ama heerar kala duwan. Maxaa is leedahay waa loo sababayn karaa?
Hortu sidaad la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan ba dalka ka jirtay. Dalkuna wuxuu u eegyahay haddeer mid xisbiya u jiitay. Xisbiyadii ugu waaweyn waddanka isku hayay, Nabadii Nolol iyo xisbigan Tiimdama Jadiidka ay leeyihiin bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dagaalkaygu bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsanaa inaan anigu ahaa xubin ka tirsan, taabacsan siyaasad ahaan Nabadiyo Nolol oo uu hogaamiye u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa garta.
Marka muddooyinkan xiisayaha siyaasadeed ee dambe ay bilaabmeen, qofka kula doodaya markaad tiraahdo dagaalku xaguu kaaga yimiye, sidaad ku xaqiijin kartaa, qofka kula doodaya mucaaridka xilligaa ahaa haddana maxaafidka ah wuxuu kula doodayey: sidee baad u taageeri kartaa dowladda hadda jirta? Sidee baad Farmaajo nooga raaci kartaa? Sidii Farmaajo inuu yahay qof meel joogo xaafadiisa fadhiya oo umalba ahaynba madaxweyne qaran. Marka taasi waxay ii caddaynaysay weerarka ugu badan inuu ahaa uun dowladdii xilligaa jirtay oo aanu ka mid ahayn taageerayaasheedii, islamarkaana aanu ka mid ahayn dadkii la shaqaynayay ee qaybka ahaa.
Waxaan aragnay Facebookaagii oo lagu qoray "remembering qof dhintay". Mana aha qofkii koowaad, ilaa qofkii saddexaad ba ahayd baan u malaya so far dadka Siyaasaddii dowladdii hore taageerayaasha oo ahaa ee lala beegsaday arrintaa ah dhimasho in loo record gareeyo ama loo diiwaan geliyo. Process bay qaadanaysaa. Kolley waa lasoo furi doonaa pageka. Haddaan la furina, kuwo kalaa la furan doonaa. Macna male, baraha bulshadu waa iska wada badweyn xor ah oo qofku haddii page laga xiro mid kaloo furan karaa. Dadku way helayaan qofka hadday rabaan, lagamana hor istaagi karo. Qof lama caburin karo, baraha bulshada lagama caburin karo. Sidii mainstream media looga caburin jiray loogama caburin karo. Waa Ilahay mahadi. Waxaa kaa horreeyey Cali Yare iyo nin la yiraahdo siyaasi Cali Daacuun. Adiguna waa ku xigtay oo qofka saddexaad ba ahayd so far intaan arkay. Maxaa is leedahay waad galabsateen oo aad ka siman tihiin? Yaase arrintaas campaignka ka dambeeya aad isleedihi?
Hortu inta aanan waxa aanu galabsanay ama aanu aanaynayno in nala caburiyo aanan u gelin, waxaan doonaya inaan idhaahdo nimanka talada hadda waddanka la wareegay ee qof nool oo dunida isagoo xaya maraya ee shahaado dhimasho u sameeyey, ee ku qoray oo dunida u sheegay inuu dhintay, horta qof noola socda ma dayn lahayn, qofka noloshay ku aasi lahaayeen. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo ma jirto waxaan galabsanay oo shaksi ah. Kala aragti duwanaanshuhuna waa waxa nolosha dhadhanka u sameeya. Keliya waxaana laga raacay maxaad nooga aragti duwan tihiin. Marka dowladdu waxay hilmaansan tahay haddii dadku ay noqdaan dad isku aragti ah inaysan jirin isla xisaabtan guud ahaanba, oo qofka macaaridka kaasoo horjeeda waa qof kula xisaabtamaya oo dalka kula ilaalinaya. Si kale marka loo dhigo, dowladda cawaaqibxumada kaga iman karta qof public figure oo kumanaan iyo boqolaal kun oo qof haysta inuu caburiyo weli ma dareensana. Haddaan si kale hadalka u dhigo, adigoo daar quraarada ku jira, horta qof buul ku jira lama shiido oo way kugu dumaysaa. In aad caburiso qof figure oo taageerayaal leh oo aad tidhaahdo ma hadli kartid, waxaad ku waayeysaa shacabkii ay ahayd inaad jacayl ka kasbato, inaad u adeegto. Qof aan ku rabinna uma adeegi kartid, waayo daarta waa kugu duminaya. Marka taasay ilowsan tahay. Inahaas marsle ay ku saabsan tahay. Wax kalena lagu haystay oo colaado aan samaynay ma jiro. Dembi qaran maanu gelin, hanti maanu dhicin, isbaara maanu samaysanin, ma jiro dembi aanu galnay.
Aad iyo aad baan u fahmay. Cid aad ku tuhunsan tihiin miyaa jirta, mise dowladda aad ku tuhunsan tihiin inay ka dambayso?
Sheekh, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Arrintani hadda unbay dee baraha bulshadu timi, laakiin arrintani mudday jiitamaysay. Dalku waxaan doonaya inaan maskaxdaada dib ugu celiyo 2020kii. 2020kii habeen habeenada ka mida baa waxaa layga soo wacay saldhigga Waaberi. Marka anigu degmada aan deganaa Xamarweynay ahayd, sidaasi darteed saldhigga Waaberi degmadeeda ma xukumeyn. Taliyii saldhigga Waaberi baa isoo wacay, waa Rabadaantii 2019kii, xilligii lockdownka lagu jiray. Wuxuu igu yidhi, waxa lagaaga baahan yahay oo taliyaha, taliya hebel, waxa lagaaga baahan yahay saldhigga Waaberi. Waxaan ku idhi, maxay soo galay taliya? Wuxuu igu yidhi, taleefonkaagama sheegi karno iminka, inaad noo timaado ayaan rabnaa. Waa 9kii habeennimo. Waxaan ku idhi, taliye, waxaan kala garan lahaa inay aqoon xumo ku hayso iyo inaad bareerayso. Anigu degmadaan deganahay ma taqaanaa? Wuxuu igu yidhi, Xamarweynaad degan tahay. Waxaan ku anigu Xamarweyne degan, sidee baa guddoomiyaha saldhigga Waaberi aniga iisoo wacan karaa? Degmadaydu waxay leedahay saldhig, saldhiggaygu wuxuu leeyahay guddoomiye, iyaga ayaa xaq u leh haddii cidi wax ka tabanaysa inay iga soo wacdo. Waad khaldan tahay, waa ku damiyey teleefonka. Isla habeenka goor aan ku qiyaasay 1dii iyo barhkii habeennimo, gurigayga Saadiq John wuxuu usoo diray ciidamo.
Ciidan buu kuusoo diray? Yaa kuusoo diray?
Saadiq John.
Saadiq John, taliyihii booliiska.
Taliyihii booliiska. Markan uu ii soo dirayo ka hor, Saadiq 100 jeer bii soo wacay, anigu nambarkiisa ma haynin, sideedabana nambarada aanan garanayna ma qabto. Markuu ciidamada ii soo diray, iyadoo ciidamadii la murmaayo, baa Ilaahay ha u naxariistee taliye Calooley, oo markaa degmada Cabdicasiis saldhigeeda taliye ka ahaa baan u malaynaya, taliyihii dhintay markii dambe isagoo Waaberi haysta la dili jiray haddaad xasuusato. Taliyahaas ayaa isna soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, markii waan kuu soo sheeka dhaafay, anigoo ishaysana ciidankan ku leeyahay waan idin raacaya, laakiin waxaan u baahanahay inayd warrant ii keentaan, buu Calooley soo istaagaya. Calooley markuu soo istaagay, aniga wuxuu iigu yimi inuu i badbaadiyo.
Nimankii buu la hadlay, anigii Calooli baa isku soo hadhnay. Waxaa loo diray Saadiq John telefon. Saadiq wuxuu igu yidhi af buuxa: "Naciima, postiga Facebookaaga yaalla waad saaraysaa, Twitterka postigaaga yaallana waad saaraysaa, raaligelinna waxaa siinaysaa dowladda Jabuuti."
Maxay ku saabsan postigaas?
Xilligan Xilligaas marka waxaa jirtay nin duuliye ciidamada Jabuuti ka tirsan oo inta dowladda Jabuuti xidhay la jirdilay, muuqaalkiisa baraha bulshada la wareejin jiray oo Fu'aad la odhan jiray baa jiray.
Fu'aad, duuliya Fu'aad, nacam.
Waxaan ku idhi, sababta aan u saarayo iyo adigu markaad ila hadlayso qofkaa tahay baan raba inaan ogaado. Ma waxaa amarka isiinaya Saadiq oo booliska Jabuuti haysta, mise amarka waxa isiinaya Saadiq oo booliska Soomaaliya haysta, ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, safaaradda ayaa kaasoo dacwatay, xubin sare oo Nabadiyo Nolol aana weerartay bay tiri, sidaasi darteed waa inaad raaligelin buuxa bixisaa. Waxaan ku idhi, anigu dadkaad u dhaaratay ee xataa hadday Jabuuti kusoo duusho ay ahayd inaad difaacdo ayaan anigu ahaa. Boostiga ma saarayo, waxaa doonaysa sameen. Markii ay tiimku sidaa iiga baxeen, waxaan hore ka wacay nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Xilligaa waxaan ku soo badbaaday tiimkii dalka taladiisa haystay. Mar labaad waxaan rabaa inaan maskaxdaada haddana dib u celiyo. 2021-kii maalin anigoo Dikaale shir ka soo baxay baa waxaanu iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay telefonka lama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo aan wada hadlay toona ma jirin. Waan isa salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hadaad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa, sida aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa." Waxaan ku dhiniyo meeshan gogol 4.5 la yidhaahdo ayaa taala, Soomaali oo dhan baa hadda waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Markaa xildhibaan buu ahaa.
Markaa xildhibaan qaran buu ahaa. Waxaan ku yidhi, bartan wada joogno waa Muqdisho. Sidaad adigu Guriceel uga timid baan Hargeysa uga imi. Gogol 4.5 la yidhaha baa halkan taalla, nin weliba geeskiisa inuu kaga fadhiyo xaq u leeyahay. Haddaad qabyaaladii reera reera rabto, dhashii ka soo qaada hadduu reerkiinu kaaya ka adkaan jiray.
Waa gar, saasaa ku kala tagteen.
Ha, mar labadan dib kuu celiyo. Allah yaraxme walaashay xildhibaanada Amina markii la dilay, niman mas-uuliyiina oo Dumajideed gacanta koowaad ee Xasan Sheekha baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, qofka Nabadiyo Nolol lagaga aarsanayo ee Aamino loo dilaya waa adiga. Xilligan waxaa ku kulannay VIP da airportka Soomaaliya oo markaa aabbahay oo xanuunsanayo oo Turki jooga ayaanu socday. Niswana anigu waan maqnaa, maalmo yar kadib Bedel baa la dilay.
Bedel baa la dilay, waa gar.
Marka intaa laga yimaado, hanjabaadaha kale ee gudaha nagaga imanayay ee taliyayaale.
Dadkaas ma sheegi kartaa magacyadooda mise?
Haddii loo baahda gadaal baan ka sheegaya.
Waa gar, waana dad waa madax ah oo madaxweynaha hadda.
Qaarkood hadda taliyayaal yihiin, qaarkood uun gacan midigoo Xasan Sheekha ay yihiin.
Waa gar. Marka handadaad iyo dhaar joogto ah baa meesha ka jirta.
Handadaad baa meeshii ka jirta. Haddii caqliga saliimka ah dee aynu ku fiirinana, qof mas-uulkii qarankiisu maanta dhan leeyahay halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa, sabab uu joogi karaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliya ku dhashay, ku koray, wax ku soo bartay, iyagoo arkaya boqolaal fursadood oo ay waddanka kaga bixi karayaan aan jeclayn inay waddankooda ka baxaan, balse jecel inay joogaan. Ma jirin sabab kale oo aan waddankayga uga soo carari lahaa, waayo Muqdisho xilli ay hadda ka xuntay baan joogay, 2016-kana Muqdisho. Sabab kale oon uga carari karaa ma jirto. Damujadidii tiimka waddanka qabsaday baan waddankayga uga soo cararay.
Waxaa jirtaa oo isoo gaaray masawir baasaboorkaaga iyo baasaboorka ninka la yirahdo Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teera waa la weydiiyey meelahaas ka hadhadlay dhowr jeer aan arkay, iyadoo waxaan arkay meel lagu waraystay Nin dhalinyara oo waraystay baan arkay, waana weydiiyey. Aniga laftigaygu wuu ii caddeeyey in baasaboorkiisii ay tahay baasaboorka baraha bulshada lagu shaaciyey. Baasaboorkaasi kaagii ma yahay?
Waa baasaboorkaygii.
Waa gartay. Yaa hayay masawirkiisa oo shaacin kara?
Anigu sidaydaba waxaan ku jiraa dadka aadka u ilaaliya dokumentiyadooda shaksiga ah iyo noloshoodaba guud ahaan ay tahay mid iyaga ku kooban oon banaanka laga ogaan karin. Wax waliba hadday dhacaan oo xataa loo baahdo inaan magacayga iyo baasaboor nambarkayga dirmoona, weligay baasaboorkayga Facebookiisa ciduma dirin. Maalinun ka hor markii Facebookayga la xidhaayey, airportka gudihiisa saaxiibaan ku leeyahay baa isoo wacay. Waxay ii sheegeen in safarkaygii ugu dambeeyey datadeydii laga baadhay airportka gudihiisa si baasaboorkayga loo helo. Marka halka ceebtu ka dhacday waxay tahay magacaa taqaano ee Naciimo Abwaan Qorano la yidhaahday dadku ii garanaya, aniga documentigayga kuma qorna. Sidaasi darteed qofku si fudud baasaboorkayga xataa hadduu raadiyo kuma heli karo. Marka waa inuu heli karo dhaqdhaqaaqadii ugu dambeynaya airportka ka sameeyey si uu soo helo baasaboorka. Baasaboorka magaca igu qoran markii lasoo helay, migrationkaa la tegey, waa lasoo daabacday, documentigayga shaksiga ahaabaa Facebook lagu baahiyey.
Yaa baahinaya oo soo saaray?
Aniga hadda dee xilligaa dadkii baadhayay team nabadsuguda ka tirsan bay ahaayeen. Waqti xaadir baan isleeyahay cidda haddana markaana baadhay, haddana airportka kasoo qaaday waa iyaga, haddana isla iyagunbaa baraha bulshada keenay, waayo qofka baadhayay sabab ugu baadhay baa jirtay. Marka anigu cid aan iyaga.
Baasaboorka waxaa ku qoran inaad ku qaadatay service, inaad ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ee dad dowladda u shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma saxba?
Waa sax. Anigu dowlad baan u shaqaynayay, sidaasaanan baasaboorka ku helay, sidii baanan u haystay. All of a sudden isbedelkii markuu dhacayna deg deg baan waddanka uga soo baxay.
Baqdintaa darteed. Haddii aad tagtay Turkiga, haddana ay arrintaasi dhacday, maxaa ku xiga?
Igu celi.
Maxaa tala ah hadda? Qorshuhu muxuu yahay, maadaama baasaboorkii qofka horta Soomaaliga ahi jinsiyadiisa iyo baasaboorkiisa waxaa difaacaya qodob dastuuriya? In la shaaciyey waa aragnay, laakiin in systemka laga saaray oo la kansalay ma ogaateen? Safaaradda ma ka ogaan kartaa? Mase ogaateen?
Safaaradda kamaanu ogaanin, laakiin anagu meel walba saaxiibaanu ku leenahay.
Waa garta.
Saaxiibadayada gudaha jooga ayaa noo soo sheegay. Markii aanu ka hadalnayna, sidii ciyaalka YouTube leedahaye marka ficil la sameeyo reactionka bixin jiray, baa migrationku reaction meel lasoo istaagay. Maanu kansalin. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabooyin fulaynimo ah. Haddii anaga dembi naloo haysto, waana la dacweyn karaa, waddankayga waan tegi karnaa, ciddiina dacweynaysa waa iska difaaci karnaa. Haddii la leeyahay baasaboorka waa shaqaale, maadaama idaan shaqaale ahayn waa idinkala noqonaynaa, sharci loo maraa jirta, sharciga hala raaco. Ma garan karayo de, waxaan u arkaa un ficilo dadaan nolosha faham badan ka haysan ku dhaqaaqayn inay tahay.
Arrintan labadiinna maxaa laydiin beegsaday? Maxaa is leedahay labadiinna oo aad ka siman tihiin oo kaga duwan tihiin dadka kaloo shaqaalaha ah?
Annagu figures baanu nahay. Qofku markuu public figure yahay, dad baa ku xidhan. Haddii qofka public figureka ay kaa soo horjeesadana, mar walba oo aad doonto inaad tallaabo qaado, waa qofka ku daba socday, ku dabagelaya adiga iyo bulshada istusaya. Marka inaanun ka aragti duwannahay dad bulshadu taqaano oo lagu xidhan yana aan nahay, ayuunba beegsaygu si guud u daarnaa baan isleeyahay.
Waxaad ii sheegtay handadaada isdaba jooga iyo jawaabo runtii munaasib ah. Meeshu waa caasimad, waana loo wada dhan yahay. Joogisteeduna uma baahnaa dad gaarihi inay sponsorship helaan. Runtii dowladnimadii maba dhowaba haddii magaalada qofkii beelo kale kasoo jeeda uu yani muhadad ku yahay oo naftiisiiba khatar la gelinayo, le waa lagu dilaya. Weliba dhalinyarada iyo ma garanaysaa dadka midnimadoonka ah.
Si gaar ah bay aniga arrintaasi ii taabanaysaa, aan u dareemayaa. Ma is leedahay cawaaqib xun bay reebi kartaa dhalinyarada kale oo yacni ku dhiiran lahaa inay Soomaali weyn iyo Soomaali midnimo iyo raadiyaan? Suurtagal ma tahay inay dhib u geysan karto?
Hortu sheekh, waa taariikhda Soomaalida waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliya madaxweyne ka ah oo leh ummad Soomaaliyeed baan madaxweyne u ahay oo ku dhawaad 20 milyan oo laba gobolo shalay midoobay, xurgufi kala gaadhay, wax kala tabanaya, uu muwaadiniin ka soo jeeda dadkii wax ka tabanayay uu kala noqdo basaboor. In aniga basaboorkayga shaksiga a lala noqdo aniga ima taabanayso, waxay taabanaysaa dadka reer Somaliland, waxay taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, waxa ay taabanaysaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya. Waayo marka lagaala noqdo jinsiyaddaada, macnaheedu waxay tahay ma tihid Soomaali. Annagu haddaan Soomaalihin Etoobiyaan baan oo su-aashu waa taas. Marka dad xataa dad shalay toole ku dhiiranaa Soomaalidu inay mar labaad isku soo noqoto, wixii dhalay xalay dhalay, wixii dhacay xalay dhalay laga noqdo, dadku ay helaan dowlad sharaf iyo karaamo leh oo ay ku hoos noolaadaan, ay cadaalad iyo sinaan ka helaan, ayaa maanta dib u didaya. Oo waxay leeyihiin adaan ku arkaynaayo naga tegay, anagu xaggeen usoo socona? Waxyaabihii iigu yaabka badnaa, inan baa maalin dhowey toole, aanan rabin inaan magaciisa sheego oo public figure oo la wada garanayo, baa wuxuu igu yidhi: "Markaan arkay Muqdisho waxaa ka socda, wallahi Etoobiyanimadeeda waa ku qancay." Marka anigu Etoobiyaanimo kuma qanci karo. Qof Soomaaliya sharaf le baanay, qadiyadii midnimo taagan. Ilaahay Etoobiyaan igama dhigo, dal iyo dad iga haysan, gobonimo nagama dhaxayso. Laakiin waxaan leeyahay fariin khaldan iyo gaf ummad Soomaaliyeed laga gelayo oo culus oo taariikhda baal madow ka gelaya bay dhaqdhaqaaqyada Damu Jadiid ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan.
Haddaad tihiin ugu dambayn dhalinyarada taageerayaasha iyo adigu waxaad kaga duwan tahay adiga iyo Cabdirasaaqaba, shaqaad la qabanayseen, active work baaba dowladda u haysay. Maadaama madaxweynihii iyo ragga ugu waaweyn oo dowladda taageersanaa ay leeyihiin dowladda cusub ha la taageero, arrintaani raad intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Hortu waan wada ognahay kooxda talada dalka la wareegtay shacabka Soomaaliyeed sas weyn bay ka qabeen. Shacabkii saska ka qabay xun bay tusinay dad. Anigoo kale tusaale ahaan waxaan islahaa waxay heleen fursad ay mar labaad qaladaadkii shalay toole ummadda Soomaaliyeed ka galeen ku saxaan. Hadda si muuqata dad fursaddii ay heleen ka faa'iideysanaya oo qaladaadkii shalay tole ay galeen saxaya oo ummadda Soomaaliyeed isku soo jiidaya inaanay ahayn. Ummaddii Soomaaliyeed intiis lahayd sidayda oo kale waxbay bedeli doonaan laftarkooduna waxay u egyihiin inay 100 tallaabo dib u qaadeen, oo qofka isagoo aan weli 40 bixin ficilada noocaasa ku kacaya ma garan karayo 6 bilood iyo sanad iyo 4 sano waxa laga sugi karayo. Marka dowladdu isma oga, dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Annagoo kale haddayna taabtaan, annaga waxba nagama gubanayaan. Cidda dadka waayeysa, dalka aan maamuli karaynin, berri toole aan mooshin ka degi doonin, waa iyaga. Wayna idamqaysaa runtii in dalkaygu qas iyo qalalaase iyo balaayo ku jiro, waayo anigu xukunkii hore Xasan Sheekhna waan joogay, 6 bilood baan ayaan u shaqaynaya Akademiyadda Qaranka, agaasimaha dhaqanka ka ahaa. Haddana waan joogaa, tii Farmaajona waan joogay. Marka cawaaqib xumo ballaaran baa meesha kasoo socota, dhaawac weyn baanay u geysanaysa, wayba u geysatay. Marka haddii ay caqli leeyihiin iyaga laftarkooda, bal muraayadda mar labaad ha isku daawadeen.
Anigu si public ah baan dowladda waxaan idhi hala taageero, hana lala shaqeeyo. Welina qodobkaas kama tanaasulin, waa ku taaganahay. Si gaar ah buu madaxweynihii hore iiga codsaday, maadaama aad hadashid, nin oday oo wadaada tahay, dad badani kugu xiran yihiin, waxbaad dowladda tari kartaa, taageeradaad waxbay tari kartaa, ee taageer buu igu yiri. Welina anigu mowqifkaasaan qabaa. Dowladnimada iyo dhibaatooyinka iyada ay wajahayso oo tirada badan dartood, anigu taageeraan u ahay, waana taageeraya insha Allahu tacaala.
Intii la taageeri karo, laakiin mar walba wixii khaldan waa saxaynaa bilatii hiya axsan, iyadoo si wanaagsan loo saxayo. Maxaad kula talinaysaa madaxweynaha oo fariin aad u diraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed?
Waxaan kula talin lahaa, mudane madaxweyne, waxaad haysataa fursad qaaliya. Annaka wax kastood nagu samayso, dalaan Soomaaliya ahayn ma lihin, dadaan dadka Soomaaliya ahayna ma nihin. Sidaa annagoo 100 gaf kaa tirsanayno oo aanad 40 bixin, haddana waxaanu diyaar u nahay in dalka iyo dadka loo wada adeego. Fursadda aad hadda haysataa waxay tahay, shalay tole waxaad sheegtay ma jiri doona aargoosi siyaasadeed. Waxaad tiri tareenkaygu dadka oo dhan buu qaadaa. Anigu kama mid yihi dadka raba tareenka inay koraan dabcan oo ay ku cidhiidhiyaan, laakiin inaan dadkayga iyo dowladdayda anigoo aan cidna xil u haynin u adeegaan diyaar ah oo madaxa saarto. Waxaan kula talin lahaa, mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed weli fursad baad ka haysataa. Isku day dadka quluubtooda inaad kasbato. Waa sababta keliyaate ee dowladdaadu ku shaqayn karto. Hadday dadku kuu kacan, dowladdaadu shaqayn mayso. Intaasaan isleeyahay waa ku beerin kartaa.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxay ahayd fursad qaaliya inaan ku wareysano, xogtaadana ogaano from first hand.
Sheekh, waxaa kaloo jirtay, awta raali ahow, inta aynaan barnaamijka gabagabadiibuu ku dhow yahay gabagabadiisa u gelin, waxaa kaloo jirta waxyaabaha aan isleeyahay malaha Xasan Sheekh inuu dib u eego oo uu dhegeysta ay ka mid tahay. Anigu gabadh baan ahay. Gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Nin kasta oo madax ah waxa korisay hooyo, waxa taabushaysa gabadh u dhalay ama mid uu qabo. In gabadh hadday kaa aragti duwan tahay cirdigeeda iyo sharafteeda aad ku xadgudubtaan, waxa ay meel kaga dhacaysaa qayimkeena ummadnimo. Tusaale ahaan, aniga oo kale macaaridnimaa lay haystay maalin Rabadaana, maxaafidnimaa lay haystay xilligii oo campaignka lagu jiray, iyadoo Rabadaan tahay, 10kii dambe Rabadaan lagu jiro, aad garan Rabadaan oo qiimaheeda aynu naqaano, haddana 10ka dambe qiimaheeda aynu garanayno. Waxaa la gaadhay heer waa naga aragti duwan tahay keliya inaa aniga Islaam buuran oo Afrikaana wejigayga lasoo saaro la qaawan si aniga jabiyo. Waxaad isweydiinayaa marka, aniga cidna far igama hayso, laakiin waxaan isweydiinayaa gabdhaha yaryar ee da'yarta ah ee maanta doonaya inay siyaasad soo galaan, ee maanta doonaya inay figures noqdaan, ee maanta doonaya inay dalkooda wax u taraan, haddiiba anigii figureka ahay isdifaaci karayay ee baddan ka dabaalan karayay sidan loo gelayo, sidee baa loo geli karaa? Meeqaa gabadh la handadaa? Meeqaa gabadh maalin walba aad aragta suuqa inaa la jiijiido? Because waa naga aragti duwan tahay ama waxaan rabnaa noo fulin weyday. Marka gabadh ahaan, haddii aan dhaqaalihii nin u daba fadhino, haddii aan waxbarashadii nin u daba fadhino, haddaan shaqadii nin u daba fadhino, haddaan siyaasaddii nin u daba fadhino, raggo laftarkooda aanu daba fadhiyayna, aanu daba fadhinana, annagu nahay kuwii dhisay wax ka soo dhigay. Ma waxay soo gaadhay xataa sharafteedii inay badbaadi weyday? Waxaasoo dhan anagoo qabno iska aamusan, sharafteedii inay badbaado xataa badbaadi weyday ma soo gaadhay? Waxaan leeyahay Damujadiid waxay caan ku yihiin ummadda sharaftooda iyo cirdigooda inay farageliyaan, siiba gabdhaha. Dowlad aan gabadh lahayn iyo guri aan gabadh lahaynina sharafna male, mana bilna, meel lama gaari karo. Dib ha ugu noqoto gabdhaha anshaxumada lagula kacayo, ha laga laabto. Oo ummaddu dhaqan bay leedahay. Si ahaan deegaamada anigu ka soo jeedo, gabadh dhiig baa ku data. Gabdhaha haddaan waxba lagu taraynin, waxa lagula kacaya ha laga laabto.
Rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir wey. Maasha Allah, waa hadal runtii mug leh, culayskiisa leh, dareenkiisa leh. Shan gabdhood baan dhalay. Waxaan jeclahay inay ummadda u sarreeyaan. Ma jecli in la handado, ma jecli in la dhibaateeyo. Saa darteed aniguna waa inaan ka ilaaliyaa gabar kasta oo dhibaato loo geysanayo inaan raalli ka noqon. Madaxweynuhu waa ku maqlayaa insha Allahu tacaala, hadalkaagana culays si culus buu u qaadan doonaa. Raaligelin baanu kaa siinaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah adiga iyo gabdhaha kale, wixii naga sokiin gaaray rag ahaan.
Raaligelin baan ka bixinaynaa. Runtii gabdhuhu Soomaaliya, gabadha Soomaaliyeed, ma dhihi karo ragga way la siman yihiin, ma dhihi karo. Waxtarka, dhaqaalaynta, naxariista, turista, saddexda jeer oo Nebigu sal Alla alay salam hooyada ka hormariyey aabbaha xaqiisa, in ka badan bay annaga nooga horeeyaan. Soomaaliya waxay ku badbaaday oo dhexda u xirtay waa haweenka Soomaaliyeed. Waa koriso, waa kabto, waa kaabto, waa qof aan la heli karin runtii nolosha la'aanteed, noloshana aysan la'aanteed dhadhan iyo cusbo midna lahayn. Madaxweynuhu insha Allah waa ku maqlayaa, biidni Illaahi warku waa gaarayaa. Waxaana ka rajaynayaa inuu arrintaada si gaara u eego. Haddaad rabtid dalkaaga inaad u shaqaysid, dalkaagana rabtid, raallina ka tahay inaad joogtid. Adigana waxaan rabaa inaan mid kugu daro oo markaad public service noqotid waxaad ku talagelaysaa yani waxyaabo aada u tiro badan. Public markaad noqotid oo aad tiraahid dadkaan u khidmaynayaa, waxaad u khidmaynaysaa indheer garad iyo makas iyo indhow garad. Waxaad u khidmaynaysaa dadaan waxba aqoon, waxna xeerin, dhaqankooda iyo akhlaaqdooduna ay tahay ceeb iyo cay iyo cambaar. Kuwaasaa u khidmaynaysaa. Marka inaad aqbasho adiga laftigaagu aad qalbi weyn yeelato baan kugula dardaarmaya insha Allah. Aadan niyad jabin, shaqadii aad ummadda u haysayna aad meesha kasii wadid. Xasan Sheikhna aad tiraahda tareenka boos iga baneeya, waa soo fuulayahay. Dowladda waa isla leenahay, ciriiri ma aha, iga durug, waa tafasaxu fi lmajaalisi wey, fafsaxuu yafsax illaahu lakum, waasiciyaan leenahay, tareenka fura, mucaaradna ha kasbanina aydnaan u baahnayn. Runtii waxaan aada uga xumahay kelmadaasaana ku khatimaya, ku gabagabaynayaa, aniguna aan Xasan Sheekh u dirayo. Tiimkii hadda meesha ka baxay oo xukuumaddii Rooble, miinooyin badan oo ay aaseen baa ku qarxaysa maamulka hadda cusub iyo xukuumadda hadda cusub ee Xamse uu mas-uulka ka yahay. Xamse waxaan leeyahay isha ku hay wax alla wixii tallaabo ah oo Roob la qaaday oo ka dambeeyey xilliyadii la isqabqabsaday, waxay ku salaysan yihiin kulligood yacni xumaan iyo nacayb iyo aargoosi iyo dagaal bay ku salaysan yihiin. Waxaa ka mid a Mahad Salaad in la appoint gareeyo khalad bay ahayd. Mahad Salaad wuxuu ku eedeysan yahay maaha keliya inuu Al-Shabaab ku eedeysan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay sirdoonka Masar inuu u shaqeeyo. Haddana waxaa faaftay oo meel walba maraysa baraha bulshada in sirdoonka Masar ay Soomaalida xerada tababarka Turkiga ay dhegaysteen oo Mossad bahalkii yaraayo ay samaysay oo jaajuuska ah la keenay dalka. Hadda ka hor waxaa naloo sheegay xataa madaxweyneyaasha in la dhegaysto. Marka qof la rabay inay xukuumadda hadda joogtaa ay iyadu nominate garayso, madaxweynuhuna appoint gareeyo, iyaguna pass gareeyaan, ayaa lagala hormaray oo xilli xukuumad xilgaarsiina oo aan loogu talagelin in xil bixiso ama xil qaado. Ujeeddadu waxay ahayd uun in la dhaafiyo oo lasii dedejiyo. Waxay keenaysaa shukuuk badan bay keenaysaa. Xasan Sheikh iyo Xamse waxaan leeyahay wax badan wixii laydinka tegey dib u daraaseeyey, dib u eega, dalkana hanta, dowladnimadana gacanta ku dhiga. Adigana insha Allahu tacala waxaan ku rajaynayaa badbaado iyo badqab meelaad joogtaba Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo. Innaga oo dhanna dowladdeena Allah inoo xifdiyo. Adiga iyo Cabdisaaqna waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu amni iyo ammaano. Maxaad ku xifdinaysaa?
Insha Allah. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, hortu Soomaaliya dowladnimadeeda marka laga hadlayo, dee dadka xilalka ka qabanaya waa dad Soomaaliyeed. Marka si kale loo eego, 4.5 bay ku fadhidaa oo reeray ka yimaadeen. Qofka Soomaaliga ah waa inuu fahan wanaagsan ka haysto adeerka marka xil loo dhiibay inuu adeernimadii horta ka baxay. Ma aha caaqil reerkiina ah, ma aha adeerkii tuuladiina joogay, mana aha walaalka iyo aabaha. Ninkani waa mas-uul ummad Soomaaliyeed, wuxuu mas-uul u yahay ummadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan wada leh. Haddii waa la dhaliilayaa, wanaagu sameeyey baa la sheegayaa, kuwaa nacaya, kuwaa jecel, kuwaa nooc walba ayay leeyihin isugu jiraan dadku. Haddaad rabto markuu qof dhaliilo Inaad soo boodood u haysato in reerkiini la ataagay. Adeer, ummadda Soomaaliyeed ka hor leexiyo, xaafadiini la tago, adhiga u diro ama caaqil reerkiina ka dhigo. Ma ahaan karayo mas-uul ummad Soomaaliyeed. Waa inaad aqbashid inuu gacantaada ka baxay oo uu mas-uul yahay. Ma aqbalaysid, ka hayso. Qof aqbalaya la keenaya. Laakiin markii la taabtaba, reerkaygii waa la taabtayey oo 20 nin baa soo diyaarsanba iyo waxay dhaleen, ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay
Baraarka iyo waxaraha idiin raaco dheh.
Adhigiina u dirta. Meesha kama jirto adeerkaa waa ka baxay markuu xil Soomaaliyeed qabta adeernimadii ummad buu u dhexeey.
Talo wanaagsan weye. Allah ku barakeeya adeer. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa kaaga mahad celinayaa inaad waraysigana siisay. Ilaahayna ha ku xifdiyo adiga iyo asxaabta qaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waadna mahadsantay sidoo kale. Guul iyo gobonimo.